Adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taagnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamasashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. War la qabaa xiise ma lahan. Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kale ina soo gaarsiiyey qiimaha leh, taariikhdan leh. Waxaynu rabnaa maanta inaynu ka hadalno ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogto qaarkood aan maanta helin warbixintii ugu dambeysay ee xogtii xasaasiga ahayd iyo shirkii maanta ka dhacay ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ka furmay, oo ceeb ay ka raacday kooxihii qaswadayaasha ahaa. Meeshana ay ku doodayeen, ay ka hadlayeen dad dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo rabo, iyo dad qowlaysato ah oo waxay u socdaan iyo wax kale aan kala garanayn, ayagu iscaayayo, ciidankoodii caayayo, qarankoodii caayayo oo raran inay yihiin, iyo dad dowladnimada difaacayo, proud ku ah Soomaaliya inay yihiin, ku faraxsan maanta inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin ayaa meesha iskugu yimid. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha mahadi ha ka gaartay, Ilaahay mataqaana khayr Allah siiye, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lexjeclo badan ay ka muuqatay qarankan Soomaaliyeed uu qabo iyo shacbigiisa iyo dalkiisa, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ay ka dhacdo rabay, iyo maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago oo aan looga talin dibadda, sida maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho, iyo labadii qaswade ee labada cirif kala joogay, Garawe iyo magaalada Kismaayo ee hareeraysan ee godoonka, waxay ku hadleen qof walbo Soomaaliya waa ogyihin. Waxaan rabaa inaan soo qaato, anuu hadalka Deni ma soo qaadanayo, wax macno leh ma lahan. Ninkii Axmed Madoobe ahaa waa hadlay, wuxuu aad u caayay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu aad u caayay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Si ka baxsan dhaqanka iyo nidaamka dawliga ah ayuu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed u caayay. Beesha caalamku waa yaabeen, war ninkan xaggee laga xukumo? Ama dowlad kaluu leeyahay? Ilaan waa dad kale, waa dad duni dimuqraadi ah ka yimid oo dad buushka baadiyaha ka soo baxay ma ahana, waa dad nidaam dawli ah ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, ku shaqaynaya wey. Beesha caalamku waxay isku miisaantay doodihii meeshaa ka dhacayey. Axmed Madow wuxuu caayay ciidamadii qaranka, ayuu maleysiyaad ka dhigay. Dowladdii federaalka Soomaaliyana wuxuu sheegay inay heshiiska uga baxday in gobolka Gedo lagu soo wareejiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya intiinaan ogeyn inaan idiin sheego, Axmed Madoobe cid kula heshiisay inuu madaxweyne Jubbaland yahay ma jirto. Beesha caalamkuna way og tahay, dowladda federaalkana way og tahay, qoladii maamul goboleedyadana way og yihiin, asaguna waa og yahay. Axmed markii la wada fadhiistay, Soomaalidu waxay tiraa ragnimadaada taqaano caqligaaga ka mid tahay. Axmed waa loo yeeray. Axmedow, meesha wixii ka dhacay qof walboo Soomaaliya iyo beesha caalamka waa og taha lagu yidhi. Axmedow, cid ku dooratay ma lahan. Hal xildhibaan oo matalaad dhaba haysto oo beelaha Soomaaliyeed oo degaankaa deggan oo ku doortay ma jiro. Axmedow, cid ku dooratay ood mas-uul u tahay ma jiro. Cid madaxweyne aad u tahay ma jiro. Shacbiga degaankaa deggan iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii way kaa soo huleeleenoo waxay joogaan meesha liyaa magaalada Muqdisho ay fadhiyaan. Shacbiga iyo adigana shacbigaa badan.
Annagoo marka xaq ay saheen oo xal raadinayno ayaan waxaan kuu magacaabaynaa hogaamiyaha magaalada Kismaayo ee go'doonka dib u heshiisiin, oo weliba ay dowladda federaalka Soomaaliya hormuud ka tahay inaan samayno, dabadeedna doorasho xor iyo xalaala aanu samayno. Doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horraynayso taa inaynu samayno, annagana aan guddi soo saarno dowladda federaalka ka shaqeeyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Waayo meesha dilal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, tacadiyaa ka dhacay, boob baa ka dhacay, naf iyo maal maallebo. Marka sidaa la adligayd waxaan rabnaa inaad noo madax bannayso oon hawshaa ka aan mataqaanaa gudanno haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, inaad noo madax bannaysaa lagu yidhi. Axmed heshiiskii la gelayay meel ay kaga qorantaha warqaddii annaguna waa haynaa, adinkuna waad haysaan, meel ay kaga qorantaha gobol hebel baa lagu wareejinayaa iyo hebel hebel baa lagu wareejinayaa ma jirina. Mid baa dusha loo saaray ah inay jariimo tahay in uu guddigaas soo magacaabo oo ay shacbiga Soomaaliyeed dowladdu ay tiri awoodda annagaa isticmaalle ku qanca, xal baynu ka rabnaa doorasho. Laakiin cid tiri caawa maamul baa tahay min meesha la yidhahdo maxay ahayto Boholgaras ilaa iyo Raaskambooni baa madaxweyne u tahay Axmed, cid tiri ma jirin. Axmed cid tiri gobol baan kugu wareejinaya ma jirin. Asagaa iska qoystay, asagaa iska laxankaa garaacday. Dowladdiisii Kenya ayaa soo dirsato, waxaas u soo dirsato. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliyana waa og yahay, qof walboo wax garanayana waa og yahay, qof kastoo caqligana waa og yahay inaan Axmed la dooran. Meeshii marka doodaa ka dhacay, madaxweynaha dowlad maamulka Koonfur Galbeed al akhi Ustaad Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa hadlay si sharaf leh, anshax leh, dowladnimo ku jirto, nidaam ku jiro, dadkii beesha caalamka ee fadhiyana ay u riyaaqayaan ayuu u hadlay. Wuxuu ammaan u jeediyey dowladdii uu ka tirsanaa, wuxuu ammaan u jeediyey ciidamadiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayuu ammaan u jeediyey. Bal nala dhegaysta.
Ajandaha aan kaga qoranahay shirka Oo ah
Bal nala dhegaysta. Alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, nala dhegaysta.
Security-ga iyo cadaaladda iyo siyaasadda intaba, arrimaha amniga, muddadii labadii sane ee aan Koonfur Galbeed joognay, aan joogay aniga shakhsiyan, waxyaalo badan.
Meesha u dambaysaan idin geenaya ay baasha u dhimanayso.
Qabsoomay.
Meesha u dhimanaysaan idin geenaya, dhegaysta. Share gareeya barnaamijka, share gareeya.
Rabayna ma suurtagelin oo ma qab u raaceen labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay. Wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaanka haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la'aan ma dhici karto. Iyo nidaamkii dawliga ahaa In la ilaaliyo dowlad.
Suga. War yaa Ilaahay garanaya rasuulka, dadka xoolamiya ma soo ordayaan? Dadku waa iska soo ordayaan, way soo ordayaan dadkii. Inay ordaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in la dhegaysto mataqaanaa warka aynu dhegaysanno. Nidaamkii iyo dowladnimadii iyo hawshii baynu wadnaa. Wixii meesha ka dhacaan in dhegaysinaynaa, caqliyaddii ka dhacdaan in dhegaysinaynaa. Dhegaysta oo ha degdegina markaan idiin fasaxno mikrofonka oo aynu idhaahno fikirkiina ka dhiibta. Haddaad shacbiga Soomaaliyeed tihiin, ka dhiibta fikirkiina, laakiin fawdada iyo buuqa naga daaya. Ha degdegina, degdega joojiya. Qof weyn hana soo wicin ma dhihi karno. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, nagu ixtiraama, nagu xurmeeya oo na suga inta aan annaga samaynayno. Haddaad ciishan tahay, haddaad ooyeysid, haddaad jabtay, ha nagu oohin darsanina. Aamusoo sug markaan ku siino, waynu ka ogol nahay. Sug.
Waynu ku ogol nahaye, sug, aad baynu ku ogol nahaye inaan, waayo waa qaldanta, inaan ku saxnaynu rabnaaye, sug, inaynu ku saxnaan doonaynaaye.
Ajandaha aan kaga qoranahay Shirka oo ah security-ga iyo cadaaladda iyo siyaasadda intaba.
Sug walaal macaan.
Arrimaha amniga, muddadii labadii sane 14 degmo oo ka mid ah waxay gacanta ugu jirtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, afar degmo oo ka mid ahna waxaa haysto
Halow, halow, waa kaa firi. Axmed Madoobe ciyaalkiisi ma joogayaan haddii run ma ogolo.
Muddadaas
Axmed Madoobe ciyaalkiisi.
Waqtiga aan imaanaynay, aan imaaday.
Axmed Madoobe ciyaalkiisi car ha ogolaado kaas.
Laakiin hal degmo oo ka mid oo degmada Owdheegle Dib iyo howlgalladii la wadayay gacanta ugu soo noqotay dowladda.
War private ha igu soo wicin hooyada diinteedii.
Afartaas degmo oo Shabaab gacantiisa ku jirana, laba degmo oo gobolka Bakool ah, degmada Tiyeeglow iyo ku nool, ayadoo ay iska kaashanayaan. Waqtiga aan imaanaynay, aan imaaday, shan degmay ahayd waxay gacantooda ku jirtay, laakiin hal degmo oo ka mid oo degmada Owdheegle ah dib iyo howlgalladii la wadayay gacanta ugu soo noqotay dowladda. Afartaas degmo oo Shabaab gacantiisa ku jirana, laba degmo oo gobolka Bakool ah, degmada
Ilma adeerayaalo, maxaan samayn karnaa marka qofka noocaase? Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa ciyaalkii Axmed Madow in ceebtii adeerkii ku dhacday buu diidan yahay.
Ayagana dhaqdhaqaaqyo iyo shaqooyin fiican ayaa ka socdo.
Private buu ku wareegayaa. Caarar haddaad rag tahay Dooda ka soo qayb gal, ummaddu ha dhegaysato.
Intaas warbixinta guud markaan kaga gudbo, waxyaalaha muhiimka noo ahaa waxay ahaayeen furitaanka jidka isku xiro, jidadka isku xiro Koonfur Galbeed goboladeeda iyo degmooyinkeeda, oo ugu muhiimsanaa jidka Xamar iyo Baydhabo isku xiro, MCR-ka heshiiskii qodob shirarkii kan ka horreeyey ilaa iyo kuwii annaga naga horreeyey oo Brussels heshiiska lagu soo galay ahaa, oo weli aanan qabsoomin, oonan ka rajo dhigin oon rajaynayna inuu qabsoomi doono. Yaa waxyaalaha muhiimka oo noo qabsoomin ka mid ah. Waxaa noo qabsoomay degmooyinkaas 14-ka degmo oo gacanta ku jiro waxay si nabadgelyo ah ugu nool yihiin shacabka ku nool, ayadoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmooyinkaas iyo eriyadeedaba waxaa si nabada loogu wada nool yahay.
Ciidankii buu ammaanayaa, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ammaanayaa.
Adeegyadoodii bulshada Ayaga oo wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan u aado, waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyadii bulshada kale oo dhan ka helo. Waxaa marka aan u baahannahay markii inta
Bal Axmed Madow aan dhegaysano.
Dhabo iyo Xamar.
Ma hadlay waka ma Cabsida la baqaya fiiri, cabsida la baqaya fiiri.
Xamar, Afgooye iyo Baraawe, Baydhabo iyo Bakool.
Waxaasaa raba beentaasaa lala taagan yahay. Naclatullaahi calayka.
Oo ay shaqeeyaan insha Allahu sidii heshiiska uu ahaa, oo ay ka wada qayb qaataan hay-adaha amniga naga kaalmeeyo oo ugu horeeyaan AMISOM iyo dowladaha caalamiga ah oo kale oo nala shaqeeyo.
Ilaan waa gaale waxaa.
Inaan si gooni ah aan inta uga mahad celiyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladaha nagala shaqeeya security-ga, oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska oo ciidamada qeybta lixdamaad tababar.
Sida loo dharbaaxay dhuxulaysta dhegeysta. War maxaa ku haystoy? Waa maskiin ya akhi, maskiin yaa dalas.
Oo aada noogala shaqeeyo.
Miskiin yaa dalas.
Sidaasoo kale ciidamada Danab oo ayagana dowladda Maraykanka ayadana ay gacan weyn ay siiso AMISOM. Waxaan kaloo sidaasoo kale u mahad celinaynaa AMISOM Police oo 170 ah Oo na soo gaaray oo loogu talagalay inay arrimaha doorashooyinka amniga magaalada Baydhabo ay nagala shaqeeyaan, ayagana si dhammaystiranay noo soo gaareen. Waxaan uga mahad celinaynaa AMISOM iyo Ambassador Madera oo asagana aada uga shaqeeyey ciidaha amniga. Waxaan kaloo noo suurtagalay tababaradii ciidankii biliiska ahaa ee Shabeellada Hoose inaan si tartiib tartiiba ugu dambeyn aan ku dhammayn doono, oo haddana aan bilownay qaybteeda wejigeedii koowaad la qalabeeyey, ayna qayb ka qayb qaadan doonaan doorashooyinka Baraawo iyo Baydhaboba ay qayb ka noqon doonaan.
Axmedoobe. Iska oy hooyada afka xun ka was ka kac meesha. Waa private number buu soo wacayaa. War waa lagu soo qabanayaa daalim yahow Kenyaanka, ka bax meesha.
Oo Shabeellada Hoose ahaa degmooyinkii sida Afgooye iyo Awdheegle iyo Marko iyo Janaale iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey.
Ka bax meesha. Oo inta jooji. Ninkan waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa madaxweynaha ruuxiga ah Koonfur Galbeed. Waa nin nidaam dawli ah ku barbaaray, wax ku bartay, dowladnimada wax ka yaqaano. Wuxuu ammaanayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed sida sharcigu uu yahay, halka Dhuxulaysta iyo Dani Balbalaarka ay ciidamadii caayeen, asagoo ciidankii qaranka Soomaaliyeed buu ammaanayaa.
Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa howlgalladii ka socday Shabeellada Hoose oo wadajirka ahaa oo ciidamada qalabka sido iyo ciidamada qalabka sido iyo ciidamada AMISOM iyo dowladihii aan hadda soo sheegay oo gacanta weyn ka bixinayay howlgalkii oo Janaale maraya inuu horey u socdo si loo gaaro ilaa iyo meesha ugu dambeyso, ayadana aan la joojinin oo howlgallada ay socdaan aan ayadana ayaan codsanaynaa.
Ciidankii fiiri
Markii arrimaha amniga aan intaas uga baxo, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay Koonfur Galbeed tallaabooyin fiican oo arrimaha siyaasadda ah ayaan ka qaadnay, oo ugu horeyso dib u heshiisiin, xasilooni siyaasadeed, deganaansho, dhismihii golaha deegaanka ee degmooyinka oo ay ugu dambeysay annaga oo fiirinayno
dhegeysta.
30%-kii haweenka in ayadana ay suurto gasho oo aan ku soo saarno 30%-kii haweenka. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qeybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ayna u dhaqangeliyaan si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday, wax badanna aan horey u sheegnay, muddo badanna laga hadlay. Runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakhti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay. Qof iyo cod dowladda federaalka uu madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanku uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorashaa la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo wakhtiga meeshuu marayo, madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasul suubiyey waa nagu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen. Labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay, wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaanka haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la'aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dawliga ahaa, in la ilaaliyo dowladnimadii. Heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas'uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha ka dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskeeda ahaa. Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay heshiiska, waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen. Hal maalinna meel looga hadlay ma jirin Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya. Waxaa fadhiyey shirka oo qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland kasoo jeedo. Waxaa lagala tashanayey, waxaa hay-adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiiba ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki. In horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin. Waa jirtay arrinta ka jirto Gado iyo cabashada Jubbaland. Waxaa looga heshiiyey waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka reer Jubbaland dib u heshiisiin loo suubiyo, dowladdana ay qeyb ka qaadato, Jubbalandna ay qeyb ka qaadato, dib u heshiisiintaas ay socoto, laakiinse aanan condition laga dhigin oo shuruud loogu xirin doorashada. Arrimaha doorashadana ay socdaan, dib u heshiisiintana ay socoto. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada ka midka ha noqdo. Waxaan sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin. Markii dib loo noqdo aanan dib wax loo goconin, ee si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahayday sida ay wax ku socdaan iyo horumar ka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah, in la tixgeliyaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad
Kaasi wuxuu ahaa Alustaad Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aaway madashii marka Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira? Xaggee jirta marka? Warseed u aragtaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa, muwaadin. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed baan siinayaa barnaamijka doodan ka qaybgelayso. Waa furan yahay mucaarad iyo muxaafad, laakiin waxaynu rabnaa sharciyad iyo logic baynu ku doodaynaa. Iskama qardajeex iyo indhacadays kuma jirnee, sharciyad baa loo baahan yahay. Waan idiin sheegay, Axmed Madoobe cid kula heshiisay ma jirin, dal baa lagugu wareejinayaa. Axmed cid kula heshiisay madaxweynaha taa ma jirin. Axmed waxaa loo mataqaanaa xal ahoo loo qaatay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in maadaama uu dalku doorasho galayo in kaarkaasi tartiib loo marsado oo door halkaa fadhiyo oo maskiinka halkaas ka fadhiyo, dabadeedna dowladda dib heshiisiin degaanka ay ka bilowdo. Wax kale oo meeshaa walaalayaal ka jira ma jirin. Labada nin markaa doodooda isku fiiriso, ninna ciidankiisii qaranka Soomaaliyeed ee asaga uu lahaa buu ammaanayaa, uu leeyahay oo ciidamo u mahad celinayaa geesiyaashii shuhadada ahaa ee ku shahiiday dagaalkii looga xoreynaya argagixisada Al-Shabaab dalkii ayuu mataqaanaa ammaanayaa, u hambalyaynayaa. Wuxuu mataqaanaa isha kanna wuxuu caayayaa qarankii Soomaaliyeed. Masiibo kugu dhacday Madoobe, Madoobe, masiibo kugu dhacday. Salaamu calaykum, Puntland.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Barkhadle Cabdiweli Axmed baa lay dhahaa, saaxiib macane. Waxaan kaa soo wacayaa Puntland, Gaalka ayaan kaa soo wacayaa, ma garat?
Aad iyo aad. Maanta doodihii meesha ka dhacay ee shirkii beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ceebtii ka raacday mucaaradka iyo qoladii kale ee ahaa Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira oo lasoo xasuusan waayey oo ay ka dhacday laguxanta lagu xasuustaa ka horrayso, si aad u aragtaa?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan kuu soo wacay hal arrin, hal talo inaan Axmed Madoobe siiyo, ma garat?
Si ku soco.
Axmed Madoobe hal talo inaan siiyo. Halkaa talo aan siinayo waxay tahay ninkii la oran jiray, ninkii Tigreega haystay Caawa habeen laga joogo 35 beri wuxuu ahaa nin nabad weyn jooga, barwaaqo jooga, dal iyo ciidamo iyo wadanka amar qaadanaya haysta buu ahaa, ma garat? Caawana wuxuu yahay, wuxuu la-yahay busto uu huwado oo wuxuu galay hawdka, macnihii intuu dowlad isku soo taago hawdka galay, ma garat?
Sax.
Talada aan siinaya waxay tahay, Axmedow, dowladda soo raac, dowladu kaa adag, barwaaqaad maanta ku jirtaa, gobolaad xukuntaa, madaxweynaad tahay. Haddii waktiga aan joogno lagugu soo dhaqaaqo oo ciidamada qaranku kugu soo dhaqaaqaan, waxaan ku iri dee adaa og meesha aad ka helayso naacaw iyo meeshaad kaneecada iyo ka gelayso iyo qabowga iyo xabadda adaa yaqaan. Keligaabaa keena lagu soo suraya, keenaa lagu soo suraya keligaa. Inta gooro goortahay tasho oo dowladdaas oo rag.
Aad baad umahadsantahay.
Waa amar waxa baxaya.
Aad baad u mahadsantahay. Guulaysa, muwaadin reer Puntland. Warniyow, ninkani horta dowladdani fiiri, dadkan dowladdan dalkan ka jirta ee hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda ummaddii baa alla jeclaysay. Dhallinyaradii waa kuwa hadlayo, himilaa u muuqato, hami baa u muuqdo, dowladnimaa u muuqato. Lama hor istaagi karo, been laguma hor istaagi karo, baqbaq laguma hor istaagi karo. Sidoo kale waxaa soo baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka ayaa warbixin ka soo saaray, Ambasador Donald Yamamoto, wuxuuna yidhi cid wax ku dooran karta magaalada Muqdisho ma jirto, cid wax ka bixi kartana ma jirto. Saxnuunina marka waa haystaa soo wac. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, calaykum salaam waraxmatullah.
Seed u aragtaa ceebtii ka raacday kooxihii qaswadayaasha ahaa ee maamul goboleedyadii iyo kooxdii Xaraash Qaran ee ku xaraysnay Aljaziira ooba la xasuusan waaye?
Niyow, meeshaas ceeb kama dhicin, waxay ceeb ka dhacday ninka wadanka gacantiisa ee ku burburaysa, Farmaajo waaye, ma fahantay? Maantana Muqdisho laba guddiya ka dhisan, labadaa guddina laba madaxweyne, saddex madaxweynaha Muqdisho kasoo baxeen, ma fahantay? Sababna waxaa waaye wiilka Maraykanka.
Aad baa naga xunnahay. Drop the down. Noocaasoo kale lama dhegaysto, waa bacteria xun oo kasoo qurmoon wey, lama dhegaysan karo. Waxaan loo dhegaysan karay bacteria noocaasoo kale ah. Dadka wuxuu aaminsan yahay hadalkii maanta uu ka hadlay ninkii doqonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed iwa.
Muwaadin, aad baan kuu salaamay. Seed u aragtaa maanta? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray doodii jabnayd ee dhuxulaysta iyo Deni iyo doodii sharafta lahayd ee dowladnimada ku dhehnayd ee beesha caalamku u riyaaqeen ee ra'iisul wasaarihii iyo xubnihiisii maamul goboleedka ee garbihiisii ahaa inta soo fadhiisteen ay meesha ka sheegeen beesha caalamku waa qaadatay, halka doodii Axmed Madoobena lagu qoslay, laga lalabooday, laga yaqyaqsooday. Seed u aragtaa iyo mucaaradkii Xaraash Qaran ooba la xasuusan waay, xitaa magacooda la sheegi waaye?
Horta ummadda Soomaaliyeed baan salaamahayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta I don't know what to say. Farxadday haysa maba la xisaabin karo, ma garan?
Maasha Allah. Shar.
Waxaan u mahad celinayaa horta Allihii casiiska ahaa oo maanta taariikhdii madoobaydoon ku jirnay naga soo saaro oo farxad noogu bedelay.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii casiiska ahaa oo keenay madaxweynaha ruuxulaagoo maanta jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo godkay galaanba ka saaray. Allihii noo keenay baan horta u mahad celinaya. Ilaahay mar labaad ha noo soo ceshiya, mar saddexaad iyo mar afraad, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada la shaqaysa, ra'iisul wasaareyaasha, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka, wax alla waxa ka shaqeeya xukuumadda Farmaajo oo kasbay Farmaajo inay soo doortaanna waa u mahad celinaya, oo xildhibaanadu ka mid yihiin. Dhallinyarada la shaqaynaysa oo xukuumadda oo Roob loogu wen yahayna mahad baan u celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya iyagii awlaadooda Ilaahay inuu xafido, insha Allah. Halkaasna kaga hayaan leeyahay, halkaa kaga haya, cagta tunka kaga haya. Halkaa waxaan uga gudbaayaa dowladdayda karaamaysan. Ilaahayna karaamada mar walba ha noo kordhiyo, miisaankeedana ha noo badiyo, insha Allah. Waxaan u gudbahayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa kiishka kii siday u dacwootay miyay ahayd?
Iilka kii dhigay iilka kii dhigay wargootay.
Horta ragga kan ninkii sarkaalka ahaa oo yahaadhigta ahaa.
Ah, jawaan xala taga kiisu
Ninkii sarkaal iyo maanad ila hadash.
Iilka kii dhigay wargootay, jawaan xala taga kiisu sotoy, ku soco.
Xamaaligii waday xaakin moodaay waa haddaan garta, ma garata?
Waxaa weeye marka horta ninkii ambaashatoorka Etoobiya ahaa oo fadhiyay Muqdisho xilligii Xasan Sheikh iyo xilligii Sheikh Shariifba baa markhaatigii horta ummadda Soomaaliyeed u furay. Hadda markii yahaadhigta la baabi'iyey oo uu ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, marwo.
Inta uu wada u waayey ayuu wuxuu ka qoomameeyey dabandaabyadii iyo xargihii uu ummadda Soomaaliyeed u xiray. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada annaga Tigre ahaa dhisnay. Wuxuu yidhi weliba waxaa nooga baxay biyo Jubbaland dhaqaalihii adduunka ugu badnaa iyo maskaxdii adduunka ugu badnayd. Horta markhaati madoonto halkaasay taallaa. Ninkaasna sarkaalka waa u mahad celinaynaa, ma garata, intuusan baktin hadduuba hawshiisa fiican u sheegay. Waxaa weeye Axmed Madoobe sideeda waxaa la yidhi dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Xilligii Sheekh Shariif buu Shariif halkaa rubaddaa u istaagay, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore halkaa rubadda u istaagay, halkaana waa u dhaqaaqi waayey siduu qof cunno ku joogsatay, gadaalna waa u liqi waayey. Sheekh Shariif xukunkii baa sidii kaga dhammaaday. Xasan Shiikha maanta markuu isku kaadi shubahayana Kismaayo ugu tegey, haddana u hiilinahaya Madoobe ayaa ka liqi waayey koob shaaha. Xasan Sheekh sidii kuray xuno ama sarkaal ama islaan reera u shaqaysa yaa Ardisababa inta looga yeeraa liyo car Madoobe la hadal. Xasan Sheekh madaxweynahaygii hore wuu la dhammaysta. Xasan Sheekh suu barooranayuu la dhammaysta 4tii sano. Weliba ra'iisul wasaarihiisii oo Cabdiweli Cali Gaasa ayaa u hiliyey Axmed Madoobe oo iyo isku ree macallin quwaax baana. Waxaa weeye marka labadii madaxweyne oo ninkaasu dhulka la dhacay oo sharaftoodii meel uga dhacay Axmed Madoobe oo siduu doona ugu ciyaaray asagoo jaajuus oo kalbisayd u ah Etoobiya Kenya. Labada iyadii madaxweyne waxaan leeyahay maanta Ilaahay ka cabsada, ummadda Soomaaliyeedna ka xishooda. Axmed Madoobe hiiladiisana isaga hara. Axmed Madoobe iisu haray. Ciidanka Soomaaliyeed Axmed Madoobe ma aaminsana iyo qaran Soomaaliyeed midna inuu jiro. Weligiina wuu odhanahaya, weligii wuu odhanahaya. Waxaan ka codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed, maadaama Axmed Madoobe uusan qaranka Soomaaliya ogolayn, aaminsanayna in Farmaajo madaxweyne yahayna ma aaminsana, qaran Soomaaliyeed inuu jirana ma aaminsana. Intii yahaadhigta u sheegtay baa maskaxdiisa ku rikoor garaysan. Qofka kalbisaydka ah oo la soo qabto oo xabsiyada gala, hadda ninkaan isagoo xabsi ku jira ayaa Jubbaland la keena. Markii Jubbaland la keenay xabsigii baa laga soo saaray, waa la daaweeyey. Dadka fiideo baa laga duubaa, 10 jeer baan idiin sheega, fiideo baa laga duubaa. Wax lagu sameeyo Ilaahay baa og, annagu maanaan arkayn. Axmed Madoobe ma gabbanahayo, hooyadaa soo dila haddii la waa soo dilaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo qaranka yaga iyo ciidanka Soomaaliyeed, Axmed Madoobe yaan la fiirsan, waayo Kismaayo kawaan buu ka dhiga. Si deg dega dadka Kismaayo ku haray ha looga gaaro. Gada waa laga fujiyey, dadkii gadaa tashaday, ciidankii Soomaaliya ay maanta hooskiisa harsanayaan. Gadana iska daayo inuu ku soo noqdo ama ka hadlee, xitaa hataa haddii la cafiyo transit kuma marahayo, transit isagoo Etoobiya meesha soo dirsaday u socda. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in dadka Kismaayo degan laga gaaro ninka kan. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, inta ka dhaqaaqaysa caawiya berri waa maqan yihiin, ma garat?
Oo Saxnuuni, ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa, Maxmed?
Saxnuuni, ma maqlaysaa? Saxnuuni, maanta Maanta waxaa la yidhi weliba ciidamuu ku daadi caawa, ciidamuu ku daadiyey xaafadihii magaalada Kismaayo oo dhan, ciidamuu ku daadiyey.
Ma maqlaysaa?
Cabsi baa soo wajahday maanta, ciidamadii Danab baa ka degay, cabsi baa soo wajahday, meel walbo gaari iyo qori buu dhigay. Hadda Ilaahay baa og waxay noqon doonta. Ku soco.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad. Halow Saxnuuni, ku soco. Saxnuuni, ku soco.
Marka waxaa weeye marka codkaagana kor u qaad, Maxamedow, markaa ila hadlaysa aad kuma maqlahayo. Axmed Madoobe dadka Kismaayo ku haray ha laga gaaro, ciidanka Soomaaliyana ha isdiyaariyeen. Sababtu wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliya waa Malaysiyaad, waa jamhad Al-Shabaab buu yidhi. Sababtu Malaysiya waxaa loo yaqaanaa dadka hawdka inta gala dadka laaya. Ma ciidankii qaranka Soomaaliya uu dhahayaa maanta waa Malaysiya? Ma ciidanka iyagu buu leeyahay maanta waa Al-Shabaab? Asagaa Al-Shabaab Axmed Madoobe asay gaalada soo dirsatay ah. Si deg dega ciidanka Soomaaliya si taariikhdoodu ay beel dahaba u noqoto, ninka kalbisaydka oo jaajuuska ah dadka Kismaayo uu ku cunayo ciidanka Soomaalida ka badbaadiyo.
Ha ka badbaadiyo. Midda labaad, Maxamed, hal mid baan ku darsanaya, dadkaan uga baxayaa. Axmed Madoobe asagoo Kismaayo kawaan ka dhigay, kawaankii kalluun waxaan maqli jiray warshadii kalluunka oo Kismaayo ku taalay oo habeenkuusan qof Soomaaliyeed cunin, oo weliba kuwa ka dhaqaaqaya ah. Dhakhtarkii baa u dambeeyey. Waxaa ku xigay muxuu ahaa Shigshigow, wiilkii booliiska ahaa, gabadhii xaamilada ahayd. Ma ninka kawaanka Kismaayo ka dhigay ayaa oranaya maanta gada hala ii siiyo? See gada lagu siiyaa? Hal degmood xukuntay baa kawaankii dadka ka dhigta qulqulaya, oo dhakhtarkii carruurta daaweynayay aad qalaysaa, oo gabadhii carruurta xambaarsaneed oo uurkeeda aad qalaysaa, oo ninkii u shaqaynaya xawilaadaha iyo shacabka uu qalaya. Ma maantu haweynaysanayaa muxuu ahaa gobolka Gedo? War aqligu miyuu fooraraa? War ninkan dadka ha laga gaaro. Ninkan gaal inuu yahay baan u malaynaya, ama malaynayo inuu xataa Islaam.
Marwa Saxnuuni, ku soco, ku soco. Diintiisa haa, Dhaxan Dhaxa, Dhaxan Dhuxul baa layaa magaciisa, Dhaxan Dhuxul, Dhaxan Dhuxul baa layaa, Dhaxan Dhuxul.
Ku dhacduu yiri nabigu. Ma fahmaysaa? Ninkan dadka ha laga qabto dowladda.
Dhaxan Dhuxul baa
Intaasaan leeyahay. Beesha caalamku dhulka iyaga ma laha, annagaa dhulka iska leh, annagaa Soomaaliya. Nacamti, waxaan ku leeyahay dadka Kismaayo ku nool waxaa weeye ayaga dhanba disaster bay ku jiraan, nolol kuma noola, cabsi bay ku nool yihiin. Habeenka guryaha lagu jabiyaa, gabdhaha dahabkaa laga furtaa, gabdhaha yararka inta la gaxaystaa xeebta la geystaa. Hadda maalin dhaweyta wuxuu sameeyey nin u dhashay muxuu ahaa Kismaayo ayay inta dileen xeebta lagu dilay, ayuu idaacadda Madoobe la soo istaagay oo iyo annagu maanaan dilina, wuu waalaan jiray. Ma waalayna, isaga dilay. Dhakhaatiirtiina in nabre ku yaalloona ceega ku taallay arkeen. Ninkaas qaa'inka ah ha laga gaaro ummadda. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Dhaxan Dhaxa, Dhaxan Dhaxa, aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum akhil kariim, nin weyne oday ah, muxtarim ah. Salaamu calaykum, salaamu calaykum sultaan, sultaan, soo dhawow, soo dhawow, barnaamijka toos ugu jirta.
Calaykum asalaam.
Ha
Waa ku salaamay marka koowaad.
Haye sultaan.
Marka labaad, laba arrimood baan raba inaan ku biiriyo. Horta dadka afkaartoodu ha yaraato, wax yaroo kooban ha noqoto, ma garan?
Alla yaa cizak.
Si dadka raba inay hadlaaneen ay u helaaneen waqti ay hadlaaneen.
Sax, aqal kariim. Sax.
Waxaan ka aaminsanahay Axmed Madoobe waa dembiile. Ma aha keliya inuu ku gafay systemka dawliga iyo diidmadiisa iyo isroxoga. Horay waxa uu qabaa dad uu laaya isagoo Al-Shabaab ah. De dabcan Al-Shabaabka la diriraayo haddeer oo Soomaaliya ay la dirirayso, dowladda Soomaaliya la dirirayso, waax buu ka ahaa. Dad buu ku dhibaateeyey, dad buu gowracay oo haddeer caddeymaheesii loo hayaa. Waxaan qabaa marka asagu shaksiyan inuu maanta ka hadlo arrimadee dowladda Soomaaliya iyo umaba habbooneyna, waxay ku fiicneed inuu gabado walow.
Allahu akbar. Aqoonyahanka reer Puntland maanta si fiican buu caawa. Haye, ku soco, ku soco.
Islaan qofkii hadda dumarka hadda hadlaysay baan la qabaa in sida loo soo afjaray TPLF asaga soo ababisay ay soo afjarto.
Alla yaa cizak. Marka waxaad leedahay ninkani wax dambe iyo wadahadal ma lahan baad leedahay.
Oo isla markaa iyada
Sax, muwaadin.
Support helayaa. Marka anigu xaqiiqiyan waxaan aaminsanahay ninkaas inuu dambiilo yahay, una baahan yahay in la qabto, system dowladeedna in laga wareystaba aysan ahayn, uuna mudan yahay in sharci maxkamad lasoo taago, dadkii uu laayena lagu maxkamadeeyo iyo ummadda uu dhibaateeyo haddeer iyo dhibaatooyinka uu geysanayo. Waan salaamaya dhammaantiin. Doodana dadka waktigaa siinaysaa wax kooban ha noqdeen si aanu balula soconno wax uga faa'iido.
Aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, aqoon-yahan reer Puntland weeye. Guulayso, guulayso. Salaamu calaykum. Magacaaga, halkaan naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhegeystahaas waa maqli weyn, waa ka cudur daaranaynaa, ka soco. Dhegeystahaas wayna maqli weyn, waa ka cudur daaranaynaa, ka soco. Waxaynu mar Soomaali marka waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo, garashadu shaqayso. Dadku walaal barefad baad nagu soo wacaysaa maanta oo dhan. Hadal bal, hadal walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan doonaya caaw inaan ka qayb qaato waayo waan maqlayaa doodaha ka socdo.
Barefad baad nagu soo wacaysaa ilaa caawa oo dhan.
Waxaan ka dhihi doonaa hadaladayda ku aadan barnaamijka waan dhageystay.
Magacaaga sheeg.
Waxaan ka oran lahaa
Magacaaga sheeg, magacaaga hore qor. Magacaaga sheeg iyo meeshaad joogto.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Xuseen, waxaan ku noolahay dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm.
Okay, soo koob, 2 daqiiqo soo koob waxaa qabtid.
Barnaamijka caawa waxaan dhihi lahaa anigu maanta siyaasadda Soomaaliya ka taagan ee waxaa u sabab ah ay ka socon leedahay ninka Jubbaland haysta ee Al-Shabaabka Axmed Madoobe ay ka dhaqaaqi leedahay Soomaaliya hana qaadka doorashada, horumarka dhan walba nolosha ah Soomaaliya ninkaasaa hortaagan, taasoo ay ka riixayaan oo aan ognahay dowladda Kenya iyo Ethiopia ayaa dabada ka riixaya hanaqaadka doorashada mise aan iraahde horumarka geeska ayagaa hortaagan aan oran lahaa.
Aad baad umahadsantah. Guulayso, guulayso muwaadin Soomaaliyeed, aad guulayso. Ummaddii Soomaaliyeed waa halkaas soo wada gashay, waa wada hadlaysaa. Hebel iyo hebel gabar halkaana waxayna leedahay walaalu naga qabo walaashaas Soomaaliyeed ayada sharafta leh ee maanta o dhan noo soo qoraysay, hebelow naga qabo iyo hebelow naga qabo. Qadka waa idiin furan yahay, waad iska soo qaybgeli kartaan, soo hadla, diyaar bay aan idin nahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay xaq ma u leeyahay Axmed Madoobe inuu ummaddan masiirkeeda sii hogaamiyo, inuu ku sii dhex noolaado? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, taleefanka kalood naga daawanaysa iska dami, adoo raalli ah, adoo raalli ah, dami kan kale.
Haa, waa dumiye.
Haye, seed u aragtaa maanta ceebtii ka raacday Madoobe, ceebtii ka raacday kooxdii Xaraash Qaran ee Hotel Jaziira ay ka dhacday, luguxanta lagu xasuusta ka horrayso iyo guulaha qaranka Soomaaliyeed uu gaaray?
Waa damiye. Haa walaal, waa Waan fiirsaday ninka caaqilka oo reer Koonfur Galbeed mise u hadlay, ma ujeed?
Haye. Allah yacizak. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ku soco.
Waxaan leeyahay ninkii ku tilmaamay ciidamada Soomaaliyeed har iyo habeen soo jeeday maleeshiyada qabsadeen ee Gado, ninka dhahay, waxaan dhihi lahaa sidii TPL loo galay in loo galo.
Asaga waa haraadiga TPLF.
Aa, sidii TPL badda lagu shubo, badda.
Allah yacizak, aad baad umahadsantahay. Guulayso, guulayso, aad baad umahadsantahay. Lama qadka xiga. Salaamu calaykum. Magacaagii halkaad naga soo wacaysa, aqal kariim?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii halkaad naga soo wacaysa, aqal kariim?
أخو الكريم، marka ugu horeysa waan ku salaamayaa. Waxaan ku noolahay waddanka Faransiiska. Haddii aan kuu soo koobo, maaragtay maxay ahayd shirkii maanta iyo wixii meesha maaragtay maxay ahayd aynu oga jeednay.
Farxiyo, Farxiyo Daahir.
Ninka la
Hogaamiyaha qaranka, soo dhowow, ku soco.
Maxay ahayd nimankii meesha ka soo hadlay, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninkaasi iyo nimanka la mid ahba maaragtay maxay ahayd oo diidan qarannimada Soomaaliyeed iyo wanaagga maaragtay maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u bidhaantay. Kulligood dadka diidani waa dad maaragtay maxay ahayd ka wada baqaya in maaragtay maxay la keeno maxkamad maaragtay maxay ahayd caadil ah la keeno yowman min alayaam. Marka saas la ajligeed ayay maaragtay maxay ahayd qof walba dadka uu meesha ku ootay oo markaasi uu leeyahay. Ninkaasi la yidhaahdo Axmed Madoobe niyahow, dowladda Soomaaliyeed markii aan tala iyo fikrad iyo maaragtay maxay ahayd saas oo kale fikir ba aan ka dhiibto maaragtay barnaamijka.
As
Nimankii asaga la midka ahaa oo ilaa iyo hadda buuraha Maqale maaragtay maxay ahayd iyo Ilaahay waa kuuro Ethiopia u dhaxaysa lagu baacsanayo.
kama awood badna oo xoogga iyo isbiday maaragtay maxay ahayd awoodda. Marka ninkaasi ciidamadii laga soo qaadi jiray.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Aad baa u mahadsan yahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Maxamed Cali, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ceebtii ka dhacday, fadeexadii ka dhacday fagaarayihii beesha caalamku ay fadhiday, hogaamiyihii haraagii Tigreega Axmed Dhuxulayste iyo Dani Balballaarka iyo nimankii Hotel Jaziira fadhiyey mucaaradka ku sheegayey ee ebe lasoo hadal qaadi waayey, seed u aragtaa?
Niyo war lagu farxo weeye. Nimankaas horta waa ceeboween. Ninka Deni la yidhaahdo afkaa juuqda gabay, ninka Axmed Madoobe la yidhaahda isla wada ordayeen, isla wada qaraabanayeen, isla wada cunayeen. Waxaa laga yaabaa xataa inay xarash isu hayaan maadaama uu ka aamusay. Maanta uu hadlayna waxaa weeye dhuusaha xaar ku noqotay oo hadal naf leh maba ka soo yeerin. Beesha caalamku waa hadasha, doorashadu ma waxaa weeye lama joojinayaa la yidhi. Yamamoto maanta waa hadla, waa la wada arkaye. Maamul goboleedyadii uu Axmed Madoobe maalin la wada cabaadayuu lahaa war noo heeliya, war noo kala garqaada. Maanta waa la kala garqaado. Waxaa la yidhi war waxaad ka hadlaysa ma naqaanee, wixii lagu heshiiyey oo baarlamaankan ansixiyey ama soo gal ama meesha ka leexo, soomaadan garan.
Haye.
Hal mid oo kale aan ku farxay baa maanta dhacda. Horta aad baan wasal ugu dhinto. Waxaa weeye ciidanka Danab baan maqlaya, dad baa meesha yidhahda waa lagu daadiya. Waxaa meesha lagu daadiyey waxaad moodaa meesha kaartada Soomaaliya hadda ay hayso kaarto aad u wanaagsan weeye. Waxay la midta dowladdii Etoobiya iyo Abiy Axmed ninka la yidhahdo waxay samaysay. Ciidankii baa meesha loo dhiga. Haddii marka Axmed Madoobe ay juuq ka soo yeerto, adiga abcaawa sheegayo oo lahaa xaafaduhu wax ku daadiye, uu ciidankaas iyo dowladda waxay wadda uu faraha la galo, dowladdu waxay u muuqataa inay qaadi doonto go'aankii adkaa uu qaatay Abiy Axmed oo ahaa ninkan wixiisi waxay ka soo gudbeen fawdo iyo cadaadis uu dal shisheeye ku hayo, waxay gaarta gacanka hadal iyo fawdo inuu ku qaado ciidankii qaranka iyo astaantii qaranka, soomaan garan.
Ha, xaafado Sax.
Marka Axmed Madoobe meel xun buuba jiifaa, oo maxaa yeelay ciidanka hadduu is yidhaahdo wax ku samee ama uu is yidhaahdo hawsha meesha ka socoto fawde, waaba lasoo gebagabayn. Haddii uusan wax dhaqaaqin, uusan wax qabanna, haddii asagoo soo jeedaa intii lagu wareegsado oo maamulkii la bedelo oo dib u heshiisiin la sameeyo oo hawshii la bedelo bay doorashadii dhici.
Aad baad u mahadsantahay, guulayso. Caawa waxaa lay sheegay in magaalada Kismaayo xaafadeeda kala duwan baabuurtii kooyalada loo yaqaano uu ku daadiyey, guri iyo qori gaari dhigay. Cabsi soo wajahda odaga, ciidamo 500 oo kumaandooso special force ay meesha ka degeen. Wixii dhici doona Alla og. Insha Allah waxaan filaynaa in maarata haddii wax kale uu keeno meesha laga soo haaban doono.
Maxamed Caliyo, mid baan ku darsanayaa. 500 oo commandos baad sheegtay. Shan askar oo commandos ah hadduu farta saaro Axmed Madoobe, anigu waxaan hubaa afarta hadduu Ilaah ku riyaa jiho magaalada Kismaayo min Calanley ilaa Qoryooley, dhinac walba intii askar laga soo geliyo habeen gudihiisa lagu gabagabaynayo, askartiisana 90% ay isdhiibayaan, shacabka magaaladana uu hadduu Ilaah ku yahay qaarna qaxayo, qaarna hubkiisa qaadanayo. Marka ninkaan hadda wuxuu ku jiraa meel aad u foolxun buu ku jiraa. Wax nool uu ka baxsaana anigu maba ii muuqato. Hana haddaan caawa la jiri lahaa, waxaan kugula talin lahaa oo keliya, waxaan la talin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa, war niyoo nin weyn oo Soomaali ha tahay, adigoo sharaf leh meesha iskaga tanaasul.
Aad baad
Marka intaasaan kugu darsanaya, Maxamed Caliyo, waan taageeraya meeshaas hawsh ka sii wad.
Allah ku guulay, guulayso. Soomaaliya waad arkaysaan, Soomaaliya waad arkaysaan. Ninkani maanta hadda hadlaya Axmed Madoobe saaxiibkayga waay, waana waddanka Ingiriiska wada joogno. Axmed Madoobe ilma adeer bay runta u sheegaya. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa ka dhacday. Walaalkaa la tali oo hadduu gardara yahana gardaradiisa u sheeg, haddii laga gardaraya celi. Maanta halkaasay ummadda Soomaaliyeed maraysaa. Laxankii Axmed Madoobe iyo wixii uu ka sheekeynayay waa dhammaatay. Salaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacaysa? Aqal kariim, aqal kariim, guul.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Daahir.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Jooga Boorama.
Alla yaa cizag, waa beledkii barwaaqada, soo dhawow.
Waa dhawaa Maxamed Cali, aad baan horta kuu salaamayaa. Waan ku salaamayaa Maxamed Cali, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Doodan iyo barnaamijyadana aad soo gudbisid aad baan horta ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, ma garat?
Maasha Allah.
Ninka haddaan ka hadlo, ninka haraagii iyo caruurtii Tigreega ka haray, kolleyba waa insha Allahu tacaala caawana waxaa la sheegayay inay ciidamo 500 oo Danab ay ka degteen Kismaayo, ma garat?
Sax.
Insha Allah caruurta saqiirada Tigreyga waa lasoo qaban doonaa, waana rajaynaynaa in lasoo afjari doono ninkaas.
Aad baad umahadsan tahay, guulaysa Boorame. Xaaji Xasan Nuur, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, aad baa lagugu baahan yahay. Bishaare Khaliifa, aad baa linkugu baahan yahay. Dhammaan dadka waxgaradka labeenta aad baan ugu baahannahay. Lambarku waa furan yahay, kor buu ku qoran yahay, naga soo waca lambarka WhatsAppka, dhammaantiin naga soo waca. Soomaaliya waa guulaysatay, been waa dhammaatay. Beesha caalamkana waxay tidhi ma ku dhacdaa, ma ku dhacdaa? Car yaa hadli karo? Kooxdii Jaziirane afkii baa juuqda gabay, sheekadii way dhammaatay. Jirada miyaad ila qabtaa? Yaa ayaa ka dhacday. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aqal kariim walaalka masiri, salaamu calaykum, asalaam.
وعليكم السلام، وعليكم السلام.
Haye walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysa, adoo raalli ah, aad baan kaga qaaday. Lambarka Axmed Maxamedow, Xaaji Xasan Nuur u dir, Bishaare Khaliifna ugu dir inboxka, gabadha sharafta leh gobta u dir, guddoomiyaha u dir. Salaamu calaykum Xaajow, page-ka fiiri, ka qora meesha. Halow.
Ma ku socda?
Halow, salaamu calaykum. Wuu ka faa'iidaysan waaya dhegeystaas. Salaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Maraykanka, magacaygana Cabdinaasir Cali baa la yidhahdaa.
Cabdinaasir, ku soo dhawow. Seed u aragtaa guuldaradii ka gaartay kooxdii Xaraash Qaran iyo haraadigii Tigreega, Axmed Madoobe, Axmed Dhuxul Dhaxaan ee Tigreega haraagiisa ahaa, ceebtii maanta ka raacday?
Wallaahi anigu waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo la yaabanahay oo aan aad iyo aad ula yaabanahay qof la og yahay oo shisheeye u shaqaynaya in tala Soomaaliyeed ama wax laga weydiiyo ama meel lala fadhiisto. Qof dembiile ah oo la qabtaynu arki jirnay, qof dembiile ah oo weliba taladii wax ku leh waa nasiib darrada ina haysataa.
Farxiidda lambarka
Waa in la qabto oo la maxakabadeeyo oo meeshuu joogo loogu tago oo lagu qabto. Ninkaasi waxa weeye Soomaali dhibaatada iyo dhaawaca uu gaadhsiiyey iyo dadkeedii sida uu u baabi'iyey. Wuxuu ku leeyahay waxaa asala, waxaa asala. Shalayta markii diyaaradaha Kenya ay soo gelayeen waddanka ee doorashada uu xidhay ee hudheelka Cascasow dadkii aqoon-yahanadii Soomaaliyeed uu ku laayiyey, argagixisanima isaga ka asala xaggiisa, iyo in dadka la baabi'iyo iyo in kukuuyo loo adeego. Marka waa in awoodda laysugu geeyaa. Geduu ka hadlayaa, waa in Kismaayo la qabtaa oo lasoo qabtaa Kismaayo, taasaa asal ah. Isagu waxaan asal ahayn buu asal ku sheegayaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Guulayso, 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 guulayso.
Siyaasadna kuma haysto.
Qabiilna kuma haysatid, almaadeer baa tiin. Ku soco, qabiil.
Waa ilmaadeer baan nahay, waa nin ilmaadeer. Marka waa in la qabto, awood laysugu geeyo isaga iyo kuwa maciisa ahe khayrkiiyaba, waa in laga qabqabto dadka oo laga qabqabto.
Aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku guuleeyo. Soomaali waa taa maanta way hadashay, Soomaali maanta way hadashay, meel walbaa laga hadlay. Axmed laxankiisii iyo sheekadiisii waa soo dhammaatay, gebagebo, gebagebo, gebagebo iyay noqotay. Beentii waa dhammaatay. Xaaji Xasan Nuur waa ka haye, fiiri, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, soo dhawow. Bishaare Khaliifay, war Bishaare lambarkaas siiya, war Bishaare lambarkaas siiya. Salaamu calaykum. Halow, halow, Xaaji Xasan Nuur, Xaaji Xasan Nuur, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, nin siyaasiyana aad tahay, seed u aragtaa maanta wixii meesha ka dhacay, ceebtii ku dhacday mucaaradka, hanjabaadii Yamamoto, ee fadeexadii Axmed Madoobe, hadalkii qiimaha badnaa ee maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagay afarta ah ee halka khudbadahay ka jeediyeen? Ku soco caqliyadaada iyo garashadaada. Asalaamu calaykum.
Oo waaqac u jiray oo caadiga ahaa oo annaga dhan aad sugeynaya maanta meesha ka dhacday. Aniga waxaa u malaynayaa saddex gruub oo sababsan doona. Ma maqashaa?
Aad iyo aad. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ciyaalka Axmed Madoobe blog. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, markuu qof hadlayo waa loo sugaa, markuu qof hadlayo waa loo sugaa. Billahi calaykum, salaamu calaykum.
Raalli ahow walaal, raalli ahow, raalli ahow, sorry.
Hadal, hadal. Seed u aragtaa ceebtii maanta ka raacday Axmed Dhuxundhaxa markii aftigree buu ku hadlaya ee afkeenna kuma hadlayo? Ceebtii maanta ka raacday, ilhaanadii iyo aflagaadadii u geystay ciidamada qaranka, jawaabtuu siiyey alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ku soco.
Walaal, way ku macdahay wallaahi, si xun baa loo galay. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa, waa uu galgalanayaa ninkaasi, laakiin waxaan ka xumahay in arrimaha Soomaaliya ninka wax laga weydiiyo maaha, in lasoo gebgiisaba nolosha lagu gogoyo. Wallahi bila istaahilaa, maxaaba marba meel loo soo fadhiisanaya wax loo weydiinaya? Taasaaba nasiib darro kalaa moogtahay.
Ha maya.
Ninkani waxa weeyaan waa la ogyahay inuu cadow yahay, waa lala socdaa. In la wareysto maaha, in macnihi luqunta lasoo qabto, maxay tahay, god madow lagu ridaa, maxay tahay, istaahilaa wallah.
Aad baad u mahadsanta, guulayso.
Waqti yar baa u haray dowladda, waqtigaa yara ha kusoo afjarto gebigiisaba, hala waayo noloshiisaba hala waayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Caawa cabsi baa soo wajahday ciidamada special forcega. War Xaajiyo Xasan Nuur, Xaajiyo Xasan Nuur, Xaajiyow, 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 ku soco. Waa lagaa xoogay number UK kaa xoogay, ku soco.
Maxamedow, horta saaki markii oo soo galo, horta aad baa uga xumaaday. Aniga ma weysanaba Axmed in oo weli nool yahay oo macnaha iska biiga ka qayb qaadan karo. Axmed ana waxaan u arkaa inuu yahay nin oo macnaha u baahan in lasoo xiro, maxkamad lasoo istaajiyo u baahan. Nasiib wanaag haddeer waa ii muuqataa Axmed in macnaha oo waqtigiisa dhammaaday, laakiin dowladda Puntland aan la yaabanahay oo Axmed dartiisa u burburayso, oo ninkii Dani ahay Axmed oo macalan uu noqday baarlamaankiisi.
Ku soco.
Axmed oo ah u mooda hadda inuu macnaha loo hore ujeedka hadda oo dhameey.
Marka waxaad leedahay
Waa isleeyahay.
Halow, halow.
Iyo qolada jasiirad joogto iyo Kenya, saddexdaba Axmed aa dhibaatay doona.
Aad baan kaaga qaaday inta ugaasanta soo dhow. Axmedaa dhibaatan doona, Axmed baa galaafan doonaad leedahay, Xaajiyow, qolada kooxda Xaraash Qaran ee Jasiira ku shirsan.
Galaafo doono markaas caawa ha laga qoro. Puntland hadda xaalkeeda waa bariga dhexe.
Sax, hogaamiyaha dhaxan dhexe u dhimanaysaa, hogaamiyaha dhaxan dhexe, dhaxan dhexo waa Tigreega. Kamee xadharka, kamee xadharka.
Ay soo saareen oo qodobkii ahay ciidamada la soo celiyo ku garaafooway.
Sax.
Marka waxaa isleeyahay Axmed asiga wuu tegayaahe, wuxuu galaafa doonaa Soomaali badan oo weli aanan fahamsanayn inuu Axmed yahay kan cudurka kansarka ama coronavirus.
Leyla waa ku salaamay. Laa xawla walaa ka daran coronavirus, dhiigyacabka ka daran coronavirus, dhiigyacabka coronavirus ka daran. War lambarkan brifatka ama hadashid walaale. Axmed waa la soo qabanayaaye, Axmed waa la soo qabanayaaye. Xaajiyo Xasan Nuur, ku soco. Lambar private Axmed ciidankiisii wey, ku soco Xaajiyow.
Maxamedow, marka aniga waxaa ii muuqato Axmed dembiga oo leeyahay inay dad badan hadda rabaan inay Axmed dembiga la qaybsadaan hadda ii muuqdaan oo siyaasiyiin ah. Dadka siyaasiyiinta ah haddii ay Axmed raadkiisa.
Sax.
Waxaan rabaa aniga meesha inaan baaq ugu diro qabaa'ilada degan Puntland ee wax isku darsadeen ee dowladda Puntland dhisteen. Waxaan leeyahay shacabka Puntland waa dhegaysanaya daraata ayagoo codle oo macnaha TV microphone dhex marsiiyo yaa taageersantihiin dhahaayo oo maali ah oo wanaagsan ku nool. Shacabkaas wanaagsan waxaa leeyahay dhibaatada Kismaayo ka socoto oo maanta inankana Boosaaso lacagtiinii Axmed dhibaatadiisa dekeda Boosaasay saamaysay oo baarlamaanka Garoobay saamaysay. Dhibaatada Axmed shacabka ee degan Boosaaso iyo Garow waxaa leeyahay iska qabta si deg deg.
Aye, waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Xaajiyow, Xaajiyow.
Ha.
Maadaama aad oday tahay, maadaama aad oday tahay, nimankan ceeboobay ee Hotel Jaziira fadhiyo ee waxbaan magacawnay iyo waxbaan waxayna ku haya, maad la hadashid ayaga? Baaqaaga ugu dambeeya u dir, baaqaaga ugu dambeeya u dir.
Hotel Jaziira.
Saddex saddex.
Halow, halow. Hooyo Soomaaliyeed, asalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliya dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul. Halgankeena Ilaahay waxaa waa inta dhimana hanoo sii dhammaystiro. Dalkeena inaan dhisanaa naga go-an. Jabhad iyo qabqable waa ka daalnay. Arrin kalaan rabaa inaan ciidankeyga aan jeclahay gaarsiiyo. Ninka Axmed Madoobaa qorsho wadaa, wuxuu leeyahay ciidanka qorshe lagu dhabar jebiyo. Wuxuu rabaa miinooyin badan inuu aasuu rabaa, ciidanna inuu dhow rabaa, wax goosta iska dhiga, isku dhiiba. Markaad u gashaan gudahana dhabar jebin ku sameeya. Qorshooyin badan oo maleegaya ha layska ilaaliyaa dhila ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maadaama aad tahay hooyo har iyo habeen u taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay hooyo u taagan, maanta waxaa ka degay ciidamadii Danab ee geesiyaasha ahaa ee aad loo Tababarna.
May maqashaa?
Aad iyo aad hooyo, aad baa lagu maqlaa. Hooyo Soomaaliyeed, aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa. Ku soco.
Aniga waxaa waay fariintaa wada waxay tahay nimankaas Kismaayo ku aruursan waa niman laflacaariya, gacan ku dhiigliyaal ah, askarti Cabdi Iley waaye oo kilinka shanaad ummadda qalqali jirtay, naasaa googoon jirtay, arxamalayaala meesha ka buuxo. Nin gacmihiisa dhiig ka da-aayana nabad iyo roog cagaaran kuuma dhigay, waa la og yahay. Marka dabinay wadaan, dabinka aan wada waxaa waay ciidankayga xoogga dalka fariintaa gaarsiina, ha isku aaminina. Meel kastoo aad galaysiina waa inaad baartaan, idinkoo baarina isku yaacina.
Aad baad Aad baad umahadsantahay.
iskala reeba xoogiina. Intaasaa ciidanka gaarsiinaya.
Guulayso, guulayso hooyo Soomaaliyeed.
Ninkaan jaajuuska oo dhiigyacabka ah oo naagihii waxaan ku leeyahay oo meel walbaba marna Tigray u eh naag, marna Kenyaatiga naagaha u eh.
Guulayso, guulayso hooyo Soomaaliyeed. Alla yaa cizi.
Dalkaan anaa iskale, maadara Soomaali, wadanka anaa iskale, saaxiib.
Guulaysa ku dhahay, guulaysa, mother of Somali. Bishaare Khaliif, inboxka ugu dir lambarka ayaga soo wacday. Bishaare Khaliif, inboxka ugu dir, WhatsAppka ugu dir. Ma hooyo Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Soomaali meel walba joogta waa idin jecelnahay. Waxaynu u taagannahay har iyo habeen halganka ummadda Soomaaliyeed, qarankan ummadda Soomaaliyeed, madax bannaanida. U dulqaadan mayno in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la aflagaadeeyo. U dulqaadan mayno in ciidamadeena geesiyaasha naftooda inoo huray in la aflagaadeeyo. U dulqaadan mayno u aflagaadeeyo mid cadow uu soo dirsaday. Salaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Bareefad isqarinayo oo Axmed Madoobe ciidankiisii ah oo cabsi waa ka ummadda caadi bay ii soo wacaysahay. Waxay haystaan inay xaaraan tahay oo ay been tahay waxaad ku garanaysaa ma hadli karaan oo bannaan ma soo istaagi karaan. Barefadka naga daaya. Aad baan idiin salaamaya, guulaysta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Ilaahay wuu kala caddeeyey wax kasta. Caawa beesha caalamkii waa hadashay, Ambasador Donald Yamamoto waa hadlay. Intaa ka badan ma dulqaadan karno, intaa ka badan ma adkaysan karno. Farmaajo geed kasta iyo geed kasta ka soo saarteen. Axmed Madoobow hadal, bareefad ha igu soo wicine. Maxamuud Sayidoo, bareefad ha igu soo wicine. Hadla, ummadda wax u sheega. Waa kaase, way cabsanayaan in waxay qabaan la sheegay diidan yihiin. Axmedow hadal oo aniga bareefad ha igu soo wicine, hadla. Rag baa hadlayn ka dhigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa ku salaamay Maxamed Cali. Barnaamijkan qiimaha badana maanta.
Axmed Maxamed Aqoonyahan, soo dhawow, soo dhawow Axmed Maxamed Aqoonyahan. Waa kaa ciidanka Axmed Madoobe waaye, waa iska weerarkaas.
Maasha Allah, maanta waxaa ku dhacay niman, maanta waxaa ku dhacay nimankii isku sheegi jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaa ku dhacday taariikh.
Sax.
Ka hadlaya kama hadli karaan. Soomaaliya unbay xoog weyn oo niman dabadilfa dad Kenya ka cabsanayo hadduu Maraykan u hanjabo inay la hadli karaan ma loo malaynaya? Maya, ma hadli karaan. Marka waa la ceebeeyey inay yihiin qaswadayaal. Adduunyada dhan baa la tusay oo heshiis walba diido. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, one man one vote, kulli way diideen. Keliya maxaa waye, kursiga iga kac, doorasho ma ogoliye. Marka kuwaan isku soo xiray hotel nin alle ninkii isku daya inuu heshiiska ka baxaa oo uu qalqalgeliyaa heshiiskii doorashada, gacan birah lagu qabanaya. Accountable maxaa waaye, asagaa loo qabsanaya. Waxaa kaloo lagu dhahay cid kaloo isku dayi karta inay doorasho kala qabato ma jirta la dhahay, haba yaraatee waa lala xisaabtamaya cid walba. Mida kale, Axmed Madoobe, ciidamada geesiyaasha ee sida gaarka u tababaran ee Danab inay Axmed Madoobe soo qabtaan baan rajaynayaa. Haddii Axmed Madoobe ciidankiisa xoogaa dhibaateeyaan ciidanka Danab, xooga dalka Soomaaliyeed oo dhan baa Axmed Madoobe ku yaacayso. Taas waa dagaal ciidanka Ninkii taabtaa waa ninka dalka dagaal la galay, argagixisaduu la mid yahay, ma garata? Kuwa Shabaabku baadiyaha ku jiro buu la mid yahay hadduu ciidankaas.
Alla yaa ciza. Aya, guulayso, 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 guulayso. Alla boqoradii, alla boqoradii, alla boqoradii baa soo gashay, waa boqoradii soo sa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa lagu istaagay boqoradda, waa loo istaagay ciyaalka. Axmed Madow waa na soo wacay, raalli isku soco. Axmed Madow waa nagu waashay, ku soco, ku soco. Meeshan maanta waa barya, saxba laguma dadi karee. Halo.
Haddii ay maqlo.
Aad baa lagu maqlaa, qalindaar bay wadaa aad iyo aad. Assalaamu calaykum, ku soco, ku soco. Ku soco, igu soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ilaahooda amarkaa leh. War Axmed Madow nadaadi, war miyaadan xishoonin? War miyaadan xishoonin? War lama qarin karo waxa hadlaya waa Bashaare Khaliif. Libaaxyadii baa soo galay. Wallahi la qarin karin, wallahi la qarin karin. Bashaare, ku soco. Waa private way, waa private, waa private, waa private. Walaalo, wax sheeg, Ilaahay ka boqo, wax sheeg, wax sheeg. Axmed Madow waka waka. Halo.
Bilaqaysanaya hadduusan nooga degin, hadduusan bilaqada noo ogolaan, hadduusan badihii aan bilaqaysano noo saxiixin, haddii gabdhihii maxaan ku dhahaayta aan Sacuudiga Soomaaliyeed
Ku soco.
Sharciyadii aan ummadda Soomaaliyeedna siisay aan burburino, gabdhihii ku gadano. Soo noqon iyo xeelad iyo tuuganimada. Waxaan leeyahay fariin iyo jareerweyne laba waa inay idinka go'naataa. Shariif Birjo ma la waatay nimankaas nimankii uga tagayna shalay inay ummadda Soomaaliyeed u ogolaatan nin asagoo argagixiso ah. Dhibaatada aad
Sheegle laga baqay, sheegle laga baqay, sheegle laga baqay. Caawa Axmed Madoobe xaarkii baa ka daatay. Waa kaa barefadka nagu soo wacay madaxtooyadiisii, xaarkii baa ka daatay. Axmedow, sheekadaa waa kaa dhammaatay. Ama barefad nagu soo wac ama nagu soo wacin. Ku soc boqoradoy. Ilma adeerayaalow, fiiri, waa kaa, waa Axmed Madoobe. Laa ilaaha ila Allah,